Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan oo jugtiisa si weyn loogu maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne, qof isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa ayaa isku dhex qarxay maqaayad lagu magacaabo Xasan Dhiif xilli ay ku sugnaayeen dad fara badan oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, musharaxiin, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kale. Inta la xaqiijiyay, ku dhowaad 18 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa, halka labaatameeye kalena ay dhaawac soo gaareen, kuwaas oo qaarkood gacanta lagu geeyay isbitaalada waaweyn ee Beledweyne. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, musharax xildhibaan Axmed Cabdulaahi Abtiyow iyo musharax xildhibaan Dayib Qanyare Ibraahim. Sidoo kale dadka ku naf waayey qaraxaasi ayaa waxaa ku jiray Doctor Mustaf Rashiid iyo Ustaad Maxamed Macow Food Cadde oo ka mid ahaa macalimiinta aadka loogu yaqaano magaalada Beledweyne, waana dadkii dhammaan ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne. Qaraxaasi faahfaahintiisa waxaa ka bixiyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Beledweyne.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha hayay ay ku laayeen dad ugu soo galeen. Muqaayaddiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kor istaagnay 13, dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayadaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qabriga hor khayr ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka dhinta oo tiro guudna waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka dhinta waxaa ka mid ahay guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa ka aqaynay, niman musharaxiin oo kale waa ka aqaynay, taliya nin dhib isku daa oo sargaal waa ka aqaynay oo la yidhaha Aboor. Marka intii kaleetana dib aan kasoo xaqiijin doonaa, laakiin dhimashadu waa 13 oon kor istaagnay oo shacab u badan.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyadii isbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Waxaan saakay subaxdii markay ahayd saacadda 6dii iyo ama 12kii duhurnimo ama 6dii duhurnimo iyo rubuc noola keena dhaawacyo badan, kaasoo oo ka yimid qarax ama bam ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan maqaayad ay isugu yimaadaan dadka. Kulley anaga dhaawacyadana soo gaaray isbitaalka, kulley dhakhaatiir badan iyo staff badan ayaa ka howlgala. Inta noola keena hadda dhaawacyada waa 18 dhaawac, 18 dhaawac noola keena. 18kaas dhaawac waxay isugu jiraan qaar oo fracture ah ama jajab ah, iyo qaar oo bomb blast oo soo gaaray, maxaa ku wadaa, jirka naga gubtay, iyo qaar firir badan ay soo galeen. Isbitaalkan wuxuu ku shaqeeyaa basic emergency care wax la yiraahdo ayaan u qabanay patientadaas ama bukaanadaas, anagoo markaas aan u sameynay habka tixraaca ee caafimaadka ABC aan u sameynay, wixii maaragtay dhiig joojin aan u qabanay, wixii fracture ahayna maaragtay aan u sameynay, maxaa ku wadaa, baab islaabkooda, wixii kaleeto oo fracture ahayna aan maareynay.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, Telefishinka Somali Channel, Beledweyne.